Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskumatalisa Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Saaki waa anigii idin yiri iisoo duceeyey, safaraan ahay, meelaan u socdaa. Ilaahay wuu nabadgeeyey safarkaygii, safar dheer ka bacdi Ilaahay wuu nabadgeeyey. Saakay qiso cajiiba oon arkay intaan waddada kusoo socday, 4 hours driving aan soo galay, 4 saacadood oo baabuur wadida, qiso aan laamiga dhexdiisa ku arkay highwaygii ayaan rabaa maanta inaan la wadaago. Been ha u qaadan. Markaan ka soo socday magaaladii anigu aan deganaa hal saac, waxaan u soo socday magaalo madaxda waddanka Jarmalka, Baarlin. Laamigii highwayga markaan dhex maraayo ayaan waxaan arkay calankii Soomaaliya oo meel ka muuqda laamiga geeskiisa. Waa ku leexda. Waxaan damcay inaan sawir ka qaado. Markaan saas taleefonka ula soo baxay ayaa nin ka soo dhex booda caddaana bul. Wuxuu leeyahay, "Sawir ha iga qaadin." Sida aad wada ogtihiin, waddamadan Yurub oon joogno, haddaad qof meel jooga ogolaansho la'aan aad sawir ka qaaddo, wuxuu ku soo taagi karaa maxkamad. Mobaylkaygaa xaraysta. Marka waxaan ku idhi, sawirka sababtan taleefonka ula soo baxay, waan ogsoonaa waddanka sharciga ka jira, laakiin sababtan taleefonka ula soo baxay inaan sawirka u qaado damcaa waxay tahay calanka meeshaan ka muuqda anigaa iskale, waa waddankaygii, halkuu kaa soo gala adiga? Ninkii markii hore kow wuxuu igula hadla af Jarmal, markii dambena af Soomaaliya igula hadla. Wuxuu yidhi, calankan 3 beri ayaan la jiifa laamiga dhexdiisa. Saddexdaas beri waxaan islahaa, buu yidhi, bal qof Soomaaliya oo baabuur wata oo jidkaas maraya bal aragtid, bal inay jirtaba Soomaaliya jidkaan marto oo ay maaragtay oo adduunka oo dhan maro. Saddexdaas beri waxaa ii istaaguu yidhi dad badan oo Afrikaan oo kala duwan. Nin aan aqaano oo la yidhaha Doctor Diaby oo baarlamaanka Jarmalka ku jira oo Guinea Bissau u dhashay, magaaladan deganuu degan yahay, asaga waa ii istaaguu yiri, asagoo Baarlin u shaqa taga xarunta baarlamaanka. Kuwo kaloo Afrikaanana waa ii istaageen oo calanka gartuu yiri oo Soomaaliya iskale. Kuwo Etoobiyaanana waa ii istaageenuu yiri oo Soomaaliya iskale igu yiri. Laakiin qofkii koowaad oo Soomaaliya oo meeshaan maraayo oo baabuur wato calankaas u istaagaad aheeduu yiri. Ujeedka meesha ula fadhida ii sheegaan ku yiri. Marka calanka laba masalo waa meesha waa ula fadhiyuu yiri. Calankan taariikhdii waa iloobay, 88-dii muu yiri. Afrika waxaa lagu qaybshu yiri xanta meeshaa u socotid, jidkan aa ku socotid, magaaladan u socotid oo Baarlin la yiraahdo, Muqadishona waa ku qorantuu yiri. Meel uu yiri waxaa la yidhahdaa Alexanderplatz, Muqadishaa ku qoran uu yiri. Afrika oo dhan caasimadeeda way ku qorantuu yiri, waana soo arki doontaa haddaad adigu raadisid meesha Alexanderplatz ay ku qorantuu yiri. Caasimadu walba oo Afrika 88-dii aana lagu qaybsadayo Afrika oo dhan. Marka calanka maadaama halkaas oo Muqadisho ay ku dhex qorantaha Baarlin, waxaan islahaa uu yiri qof Soomaaliya oo maaragtay aad la wadaagtay sirtaas aad heshid. Maanta waa kuu sheegay, nabaddii Soomaaliya oo halkan jiifta ayaan ahay. Kaamirad ha iga qaadin, taleefon video ha iga duubin, afkaaga ammaan aan ka helo. Ilaa intee maalmooday kuu qorshaysan tahay meeshaan naa sii deganaad? Wuxuu yidhi, waxaan deganaanayaa markaan u bato, saadkaygii iyo waxay dhammaayo waa wataa. Ee adigu 1 kilomitir baabuurkaygu yaallaa oo baarkina, markaan baahdo halkaasaan aadaa, halkaanaan usoo hoydaa. Waa garta. Ma ku hoyaadaa? Kama hoyaada ilaa ayaantaan dhan waa deganuu yiri. Ujeedkaaga ilaa intee ku qotamahan ku yiri? Ilaa waxaan aan arkuu yiri dad Soomaaliya oo gaaraya 100 qof oo aan sirta Soomaaliya inay Soomaaliya ee Baarlin dhex taalla aan u sheego, bartaanaan jiifayaa yiri. Warnimo yahow, maanaa waalan ma ninkaasaa waalan? Anugu xaqiiqaan idiin sheega, runaan idiin sheega. Bal qisadaas qofkii raba inuu soo ogaado, laamigaas ha soo qaado, laamiga isku xira Baarlin iyo Bayern Motion ha soo qaada, bal qofkaas inuu waayo in kale. Waan idin salaamaya.